Dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee isboortiga qaar ka mid ah sanadkan sii dhammaanaya ee 2023-ka ee ka dhacay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ee uu tabiyey TV-ga Rasmi Sports ayaan dib u eegi doonaa qaar ka mid ah kuwii ugu xiisaha badnaa. 7-dii May sanadka dhammaaday ee 2023-ka waxaa lasoo gabagabeeyey tartankii Ramadaan Rasmi Cup oo ay taabagelisay TV-ga Rasmi ee magaalada Marka, kaasi oo loogu talagalay isdhexgalka bulshada iyo soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana ku guuleystay koobkaasi kooxda Sheekh Abrone. Tani waa dabaaldegii ku guuleysigooda koobka kadib. Dhacdooyinka isboortiga ee sanadkan dhammaaday ee 2023-ka oo ahaa kuwo isxigxiga, islamarkaana TV-ga iyo page-ka Rasmi Sports ay si toos ah ugu tabinayeen dadweynaha jecel isboortiga, ayaa waxaa u riyaaqay dadweyne badan oo ku dhaqan degmada Marka iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Sanad waliba dhacdo ayaa lagu xasuustaa dhacdooyin kale xiisaha lahaa ee si toos ah u baahinayay bulshada jecel ciyaaraha. Waa isreebka koobkii Serie A iyo Serie B, kaasi oo isna lagu soo gabagabeeyey 20-kii bishii Juun sanadkan sii dhammaaday ee 2023-ka garoonka SYL. Waxaana isku soo haray finaalka kooxaha Milan Star iyo Amtel. Aan dib u milicsano Cabdixakiin Ismaaciil oo ciyaartaasi tabinayay iyo dabaaldegii Amtel.
Waa kana kubadaasi, Milan Star ayaa tuurashada ugu dambeeya tuuranaysa. Hadda laga qabto, waa laga bidiyay kubadaasi. Waa kana Milan Star ayaa tuuratay kubadaasi, waa laga qabtay daawadayaal, waxaana ku guuleystay koobka kooxda kubadda cagta ee Amtel.
Dhacdooyin kale ee isboortiga aan ka go'ayn qulubta dadweynaha daawada telefishinka Rasmi Sports ayaa waxaa ka mid ahaa fiinalkii koobka Elman Exchange oo telefishinka si toos ah u baahinayay koobkaasi oo dhan. Kooxaha gaadiidka iyo jaamacadaha isku soo haray koobkaasi kulankii fiinalka waxayna isla dheef weyeen 5-5 waqtigii loogu talagalay. Waxaa la isla aaday goolkulaad ama rigoro, taasi oo 5-4 ay guusha ay ku raacday kooxda gaadiidka. Tartankan oo ciyaarta finaalka ahayd waxaa ka qayb galay ciyaaryahano caan ah oo laga yaqaano geyga Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa Xazaazi.